Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, alxamdulilah uma alxamdulilah, waa inagii oo caafimaad qabna oo mar kale idinla diyaar ah qayb cusub oo barnaamijyadeena ka mid ah. Idinkana sidoo kale waxaan rajaynaynaa in aad wada caafimaad qabtaan. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa su'aalo ku saabsan ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala. Waa su'aalo aqoon guud ah oo aan uga jawaabi doono si faahfaahsan oo qof walba uu fahmi doono insha Allahu tacaala. Balse ka hor inta aanan bilaabanin su'aalaheena, fadlan ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan, janalkana subscribe saaro si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga oo notificationadu ay kugu soo dhacaan markaan ama mar walba oo aan muuqaal soo gelino. Waa tahay, aan gudagalno barnaamijkeena. Su-aasheena ugu horeysa ee maanta aan barnaamijkeena kusoo qaadanayno waxay ku leedahay: kayfa ahlaka Allahu subxaanahu wa tacaala Thamuud? Sidee buu Alle subxaanahu wa tacaala ku halaagay qowmka la yiraahdo ama qowmkii Thamuud? Sidee buu Alle subxaanahu wa tacaala ku halaagay? Haddaba su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa: wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qowmu Thamuud ku halaagay bisayxatin haa'ila, qaylo aad u daran. Malag ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray, markaas buu aad ugu qayliyey. Qayladaas ayay dhammaantoodu ku wada halaagsameen. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku halaagay qaylo aad u dheer oo malag loo soo diray uu ku qayliyey. Aan u gudubno su-aasheena labaad ee aan kusoo qaadanayno barnaamijkeena maanta. Su-aasheena labaad waxay ku leedahay: kam akhan kaana liyuusuf calayhi assalaam? Meeqa walaal ayuu lahaa ama meeqa walaal ayaa la dhashay Nebi Yuusuf calayhi assalaam? Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa: 11 akha. Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa la dhashay, muxuu ahaaye, 11 walaal ayaa la dhalatay. Waana tii Qur-aanka lagu sheegay oo markuu ku lahaa aabihiisa: "Innii ra'aytu 11 kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin." Marka 11, muxuu ahaaye, kowkaban waxaa lagu fasiray in ay ahaayeen 11-kan walaal oo asaga la dhashay, halka qoraxda iyo dayaxana lagu sheegay ama lagu fasiray in ay ahaayeen waalidiintiisa oo hooyo iyo aabba ah. Su-aashaas waxaan filayaa inaad fahanteen. Nabi Yuusuf calayhi salaam waxaa la dhashay 11 walaal. Aan u gudubno su-aasheena saddexaad. Su-aasheena saddexaad waxay ku leedahay: man aladii amara biitlaaqi saraaxa Yuusuf min sijnih? Yuu ahaa qofkii amray in Nebi Yuusuf calayhi salaam laga sii daayo xabsiga? Waxaan filayaa qof walba inuu ka dheragsan yahay in Nebi Yuusuf calayhi salaam xabsiga la geliyey. Maxay ahayd sababta xabsiga loo geliyey? Waa markii, muxuu ahaay, Nebi Yuusuf calayhi salaam waa tii markii uu yaraa walaalihiisu ay ceelka ku rideen, kadibna niman oo, muxuu ahaay, socoto ah intay ceelka soo bixiyeen, kadibna ay ka gateen Casiizu Masar. Kadibna waxaa dhacday, maadaama Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey qurux, yani muxuu ahaay, aad u fara badan, in ay damacday Casiizu Masar xaaskiisu inay damacday. Kadibna waa tuu ka diiday. Kadibna waa tii, muxuu ahaaye, arrintu ay faaftay oo magaaladii ay ku faaftay oo dumarkii magaaladu ay yidhaahdeen, muxuu ahaaye, boqorka ama Casiizu Masar xaaskiisu waxay damacday, muxuu ahaaye, wiilkii yaraa ee shaqaalaha u ahaa. Kadibna waa tii intay dumarkii isku keentay sikiin ama mindiye ay u dhiibtay oo yani muxuu ahaaye wixii ay jarjar ay tiri. Kadibna markii ay arkeen iyagana ay farahooda iska jarjareen. Kadibna waa tii ay tiri: "Haddii uusan samaynin waxaan aniga doonayo, waa xabsi ayaan gelinayaa." Kadibna waa tii, muxuu ahaay, ugu dambeyntii sidaas ay yani xabsi loo geliyey Nebi Yuusuf calayhi salaam. Balse su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay: yuu ahaa qofkii amray in Nebi Yuusuf calayhi salaam xabsiga laga sii daayo? Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah boqorkii Masar xilligaas ka talinayay in uu riyo ku riyooday. Kadibna riyadii uu ku riyooday ayuu wuxuu u sheegay dhammaan, yani muxuu ahaay, wuxuu isugu soo yeeray saaxiriintiisii iyo kitaab gaablayaashiisii iyo yani muxuu ahaay yani curaafintiisii ayuu isugu soo yeeray. Kadibna wuxuu ka codsaday ama ka dalbaday in riyadiisa ay u fasiraan. Balse dhammaantoodu riyadii waa ay dhaqaajin kari waayeen, muxuu ahaay, yani way garan kari waayeen waxay ku fasiraan. Kadibna waxay yidhaahdeen.
Riyadan yani waa adghaathu axlaam, maxay dhaheen, waa riyo yani qarow oo kale ah ama riyo sax ma ahan, yani wax la fasiri karo oo aan ku fasiri karna ma lahan ayay yidhaahdeen. Kadibna waxaa jiray laba nin oo markii hore Nabi Yuusuf calayhi salaam xabsiga kula jirtay, oo intuu Nabi Yuusuf calayhi salaam xabsiga ku jiray uu diinta ugu yeerayay oo yani uu yani u wacdin jiray intuu xabsiga ku jiray. Kadibna labadaas nin ayaa muxuu ahaaye maalin maalmaha ka mid ah riyo ayay ku riyoodeen. Kadibna labadoodaba riyadooda ayuu Nabi Yuusuf calayhi salaam u fasiray. Kadibna labadooda riyadii waa ay u dhabowday. Marka mid ka mid ah labadaas nin ee xabsiga uu kula jiray ayaa markii dambe xabsiga yani muxuu intuu kasoo baxay wuxuu yani u noqday casiizu Masar, wuxuu u noqday yani qof yani u Qasa yani sharaabka uu cabo iyo waxyaabahaas u qaabilsan ayuu noqday. Marka riyadii markii la dhaqaajin kari waayey ayuu ninkii wuxuu yidhi, riyadan aniga ayaa aqaano qof yani fasiri kara oo yani riyadan fasira. Kadibna wuxuu yidhi, wuxuu aaday xabsigii uu ku jiray Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusufna markii uu xabsiga ku jiray labada nin wuxuu kula dardaarmay midkiina yani muxuu ahaaye midkan boqorka u imaan doona, wuxuu kula dardaarmay in uu boqorka arrinkiisa u sheego oo uu gaarsiiyo. Balse ninkii waa uu halmaamay, shaytaan ayaa halmaamsiiyey, arrintiisa boqorka kalema uusan hadlin. Balse markan oo loo baahday qof riyada fasira ayuu xasuustay. Nebi Yuusuf ayuu u tagay, wuxuu ku yidhi, boqorkii ayaa riyo ku riyooday oo muxuu ahaay waxaan rabnaa inaad noo fasirto. Boqorka riyada uu ku riyoodayna waxay ahayd innii araa sabca baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaaf wa sabca sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat. Wuxuu boqorku ku riyooday toddoba sacood oo cayilan oo ay cunayaan toddoba sacood oo caata ah oo tabar yani aan tabar lahayn ay cunayaan, iyo toddoba sabuul oo cagaaran oo ay cunayaan toddoba sabuul kale oo muxuu ahaay oo engegan ay cunayaan ayuu boqorkii ku riyooday. Riyada ay fasiri waayeen yani saaxiriintiisii iyo muxuu ahaay kuhanadiisi ay fasiri waayeenna taas ayay ahayd. Kadibna Nebi Yuusuf calayhi salaam ayaa ninka riyadii u fasiray. Kadibna wiilki ninkii ayaa riyadii boqorkii kula laabtay oo riyada u fasiray. Kadibna boqorkii ayaa yani aad yani ugu farxay in riyadaas fasirkeeda uu helo. Kadibna wuxuu amray in Nebi Yuusuf calayhi salaam xabsiga laga soo saaro. Kadibna Nebi Yuusuf calayhi salaam markii la yiri xabsiga yani waa laga cafiyey, waad ka fasaxan tahay markii la yirina, wuxuu yiri xabsiga kama baxayo ilaa yani laga caddeeyo warkii ama sababtii la igu xiray. Kadibna waa tii Nebi Yuusuf calayhi salaam la bari yeelay oo dumarkii iyo xaaskii yani casiisku ay qaratay in iyadu ay khaldanayd. Kadibna sidaas ayuu Nebi Yuusuf calayhi salaam xabsiga uga soo baxay isaga oo bari ah. Kadibna waa tuu noqday casiizu, yani isagii ayaa wuxuu noqday muxuu ahaaye ninkii u qaabilsanaay khasnajiga ama muxuu ahaaye qasnad dowladda oo xilligaas u qaabilsanaa ayuu Nebi Yuusuf calayhi salaam noqday. Waa tii aakhirkii walaalihiisii iyo aabihiisiina muxuu ahaaye ay isheleen oo ay muxuu ahaaye isugu yimaadeen. Marka qofka amray in Nebi Yuusuf calayhi salaam xabsiga laga saaro wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo maliku Masar, bacda an fasara Yuusuf calayhi salaam ixdaa ru'aa almalik. Wuxuu ahaa casiizu Masar kadib markii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu u fasiray mid ka mid ah riyooyinkii uu ku riyooday boqorkii Masar. Waa tahay, waxaan filayaa in aad su-aashaas si fiican uga faa'iidaysateen. Aan u gudubno su-aasheena afaraad. Su-aasheena afaraad waxay ku leedahay: kayfa kaanat nicmatullahi subxaanahu wa tacaala calaa bani Israa'iil? Sidee bay ahayd nicmada uu Alle subxaanahu wa tacaala ku galladaystay Banu Israa'iil? Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa: anqadahum min aali Fircawn wa akhrajahum min Misra calaa yadi Muusa calayhi assalaam. Nicmada uu Alle subxaanahu wa tacaala Banu Israa'iil ku galladaystay waxay ahayd wuxuu ka badbaadiyey Fircawn, maxaa yeelay Fircawn waa uu gumaysan jiray Banu Israa'iil, waa uu gumaysan jiray. Sidoo kale wa akhrajahum min Misra calaa yadi Muusa calayhi salaam. Nabi Muuse calayhi salaam gacantiisa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil uga soo saaray Masar oo lagu gumaysanayay. Waa tii Nabi Muuse calayhi salaam uu qowmkiisii muxuu ahaaye uu watay oo Masar kala soo baxay, oo markii dambe Fircawn iyo ciidankiisuna ay dabagaleen oo yani ay rabeen inay yani soo qaqabtaan oo ay halkaas ku dhameeyaan ay doonayeen. Kadibna waa si tii si ay u socdeen baddu ay ka hor timid, oo markii baddii markii ay ka hor timid oo Fircawn ciidankiisuna ay uu dhinac kale yani uga soo dhawaaday oo ay isku muuqdeen, uu Alle subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse calayhi salaam ku amray in badda uu ku dhufto ushiisa. Kadibna waa tuu Alle subxaanahu wa tacaala baddii laba u kala dhambalay ama wadooyin yani ay dhex maraan uu yani u sameeyey Nabi Muuse qowmkiisa. Kadibna waatay siday yani muxuu sidaas badda uga soo tallaabeen, oo Fircawn iyo ciidankiisii markii ay baddii soo dhex galeen iyagana, oo kii u dambeeyey uu soo galay, oo Nabi Muuse qowmkiisana kii yani u dambeeyey uu badda kasii baxayo, uu Alle subxaanahu wa tacaala baddii isku dhuftay oo yani baddu ay sidii hore ku laabatay, oo Fircawn iyo ciidankiisuna ay halkaas ku halaagsameen. Marka nicmada uu Alle subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil ku galladaystay kuwaas ayay ahaayeen. Waa tuu Fircoon ka badbaadiyo oo gumaysan jiray, waa tuu Masarna ka saaray oo Nabi Muuse calayhi salaam gacantiisa uga saaray oo ay yani ka badbaadeen. Waa tahay, aan u gudubno su-aasheena shanaad. Su-aasheena shanaad ee maanta aan barnaamijka kusoo qaadanayno waxay ku leedahay: ilaa ayna dahaba Sam bin Nuux bacda tuufaan? Halkee buu aaday Sam bin Nuux, muxuu ahaay, duufaanta kadib ama duufaantii lagu halaagay kadib? Sidaan wada ognahay, Nabi Nuux calayhi salaam qowmkiisa ama xilligiisa waa la wada halaagay dhammaan wixii dhulka ku noolaa markii laga reebo intii doonta la saarnayd. Markii Nabi Nuux calayhi salaam qowmkiisa uu kari waayey oo yani uu ka quustay, waa tuu habaaray, waa tuu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray inuu doon samaysto. Kadibna doontii uu samaystay, markii calaamadihii uu Alle u tilmaamay uu arko, uu doonta ku aruuriyo dhammaan wixii yani dhulka ku nool oo noola ah, mid walba lab iyo dhadig uu kasoo qaado, iyo intii muslimtay oo in yar oo yani markaas diinta qaadatay oo asaga raacdayna uu doonta saaro. Kadibna dhammaan wixii kasoo haray waa ay halaagsameen markii laga reebo intii yarayd oo yani intii muslimtay oo asaga doonta la saarnayd. Muxuu ahaaye, wixii kasoo haray dhammaantooda biyihii dhulka iyo cirkaba biyo ayaa laga soo daayay. Kadibna sidaas ayay dhammaantooda ku halaagsameen. Markay waxaana la sheegaa Nabi Nuux wixii ka dambeeyey dhammaan bani aadamku in ay yani kasoo farcameen Nabi Nuux calayhi salaam, oo awlaaddiisu ay yihiin dadka yani muxuu ahay adduunyada kusii faafay oo yani dhalmada kusii badiyey, maxaa yeelay intii kale waa ay wada halaagsameen. Marka waxaa la yidhi: ilaa ayna dahaba Sam binu Nuux bacda tuufaan? Halaagaas kadib halkee buu aaday Nabi Nuux calayhi salaam wiilkiisan oo la yidhaahdo Sam binu Nuux? Halkee buu aaday ayaa la yidhi. Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa ilaa junuubi aljaziirati alcarabiya. Sam binu Nuux wuxuu soo aaday meeshan la yidhaahdo Jasiiratul Carab, junuubu Jasiirati Alcarab ayuu soo aaday oo Yaman ah. Yaman iyo dhulkan ayuu soo aaday, halkaas ayuuna degay Sam binu Nuux calayhi salaam. Aan u gudubno su-aasheena lixaad. Su-aasheena lixaad waxay ku leedahay: ilaa ayna dahaba Xaam binu Nuux bacda tuufaan? Xaam binu Nuuxna halkuu aaday tuufaanta kadib ayaa la yidhi. Xaam binu Nuux isaguna wuxuu aaday ilaa Afriqiya wastaqara fiiha. Africa ayuu soo aaday, Africa ayuuna degay. Sida darteeda Afrikaanku waxay yani u badan tahay inay isaga ka farcameen, oo maxaa yeelay isaga ayaa Africa yimid oo markaas dad aysan jirin oo isaga uun markaas wuxuu soo aaday Afriqiya, halkaas ayuuna ku sugnaaday. Aan u gudubno su-aasheena toddobaad. Su-aasheena toddobaad waxay ku leedahay: ilaa ayna dahaba Yaafith binu Nuux bacda tuufaan? Yaafith binu Nuux tuufaanta kadib ama halaagii dhacay kadib halkee buu aaday? Jawaabteedu waxay tahay ilaa Oroba wa caasha fiiha. Oroba ama Yurub ayuu aaday, halkaas ayuuna ku noolaa Yaafith binu Nuux, isaga ayayna ka farcameen dadkaasi. Waa tahay, aan u gudubno su-aasheena sideedaad. Su-aasheena sideedaad waxay ku leedahay: maa asnaamu Caad? Maxay ahaayeen asnaamtii ay caabudi jireen Caad, yani qoomka la yidhaahdo Caad, asnaamtii ay caabudi jireen maxay ahaayeen? Qowmu Caad asnaamtii ay caabudi jireen maxay ahaayeen baa la yidhi. Su-aashaas jawaabteed waxay noqonaysaa Samuuda waa Sada walhabaa. Samuud iyo Sada iyo Habaa asnaamtaas la yidhaahdo ayay caabudi jireen oo ay Alle subxaanahu watacaala cibaadada la wadaajin jireen qowmkan. Aan u gudubno su-aasheena sagaalaad. Su-aasheena sagaalaad waxay ku leedahay: man annabiyu aladii khaataba qowmuhu bihada alkalaam? Yuu ahaa nabigii qowmkiisa kula hadlay, hadalkan kula hadlay, oo muxuu ku yidhi? Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun.
Waidaa batashtum batashtum jabbaariin fattaquu Allaha wa atiicuun. Nabigii sidaas qoomkiisa ku yidhi nabigee buu ahaa baa lagu yidhi. Nabiga sidaas qoomkiisa ku yidhi nabigee buu ahaa? Ka hor inta aan sheegin jawaabta, aan fasirno aayadahan macnahooda, in aan fasirno ayaan jeclahay. Wuxuu ku yidhi: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun. Meel walba oo taag ah ma waxaad ka dhisaysaan dhismayaal aad yacni ku faanaysaan oo dadka yacni deegaankiina soo mara aad ugu faanaysaan? Miyaad meel walba oo taag ah ka dhisaysaan? Watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun. Ma waxaad samaysanaysaan yacni qasriyaal waaweyn iyo dhufeysyo adag sida idinkoo dhulka ku waaraya oo kale, oo micnihii aanan dhimanaynin oo kale? Waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Haddii aad cid khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala ka mid ah qabanaysaan oo aad ciqaabaysaan ama aad dilaysaan ama aad garaacaysaanna, waxaad ku qabanaysaan idinkoo qahraya oo muxuu ahaaye awood u isticmaalaya oo dhaalimiin ah. Fattaquu Allaha wa atiicuun. War Alle ka baqa oo aniga i ateeca, ayuu nabigan ku yidhi qowmkiisa. Haddaba kee buu ahaa nabigii qowmkiisa sidaas ku yidhi? Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa Huud calayhi salaam. Wuxuu ahaa Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Maanta waxaan halkaa kusoo gaabsanaynaa barnaamijkeena ee su-aalaheena maanta aan kusoo qaadanay barnaamijkeena. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij kale oo aad u xiiso badan oo kan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan, channelkana subscribe saaro si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas i nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.